Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruurshay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaan ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaan ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaale hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaaliya waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaleyl uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cun cagaar cuni leheed intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey, intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka iyo ka hortagga iyo wacyigelinta qaadka, aanu alaaba aan kusoo bandhigno waxyaabaha aan isleenahay alleelahay dadku way kuwaana qaadan karaan, ama aan ku boorino mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay qaadka ka hortagaan, inay role model u noqdaan, naftooda ka joojiyaan, iyo inaan dhalinyarada sidoo kale uga digno. Maanta barnaamijku waa ka duwan yahay maalmihii hore, waa maalin runtii aada u xiiso badan buu noqon doonaa insha Allah. Waxaa barnaamijka marti iigu ah Maxamed Maxamuud Cabdi Haykal oo ah nin qoraa ah, qaadka wax buug ka qoray aan idiin haya maanta kusoo bandhigi doona halkan, nin hal abuur ah, nin aqoon-yahan ah. Maanta waa aniga asaga iyo buuggii loo bixiyey Masiibadii Cagaarayd. Talow maxaa ku dhaliyey? Wax badan buu qori karayy, maxaa qaadka daba dhigay Haykal? Maxaa ku dhiirigeliyey? Muxuu ugu dhiiraday? Asaga unbaa nooga jawaabi doona iyo buugga kan waxa uu xambaarsan yahay iyo muhiimadda uu shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan buu leeyahay. Maxmed, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Abubakar. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa telefishinkeena Somali Cable iyo si ay martiqaadeen, si gaarana adigoo Abubakar Jaamac Waale maaragtay martiqaadkaad ii fidisay. Oo ku faraxsanaya in maanta programka kala soo qayb galo oo maaragtay buuggana aynu ogeysiina dadka Soomaaliyeed. Su-aashaada markaan soo noqdo, waa runtaayo qofka bani aadamkii markuu rabo inuu wax qabto ama tallaabo qaado, meelo kala duwan buu wax ka qaadi karaa, siyaabo kala duwan buu wax u abaari karaa, oo hadduu wax doonayo inuu qoro ama doonayo wax alifo, meeluu dee cuskan karaa jirta. Qaadka si haddaan kugu sheego, anigu ma ihi dadkii qayli jiray ama maaragtay qaadku saameeyey shakhsiyan, oo ma dhihi karayo dhib aniga ii gaarabaa kaliftay inaan qaadka wax ka qoro, laakiin dhibta guud ee ili aragteeda ah ee mujtamaca Soomaaliyeed meel walba ku haysata, ee qofka Soomaaliga ah haysata, qoyska Soomaaliga haysata, dariiqa dadka Soomaaliyeed iyo shaaricooda ka muuqata, taasaa sababa waxyaabaha igu riixay. Waanan sii geli doonaa qaar ka mid ah waxyaalihii sida gaarka maaragtay igu kalifay inaan qoro buugga. Laakiin markan kuu sawiro mushkiladdu siday u ballaaran tahay ee dadku iyo maxaan ku dhahdaa dareenka bulshaduna uga hurdo ayaa ka mid waxyaalaha maxaa la yidhahdaa ayay igu sii riixay inaan buuggan wax ka qoro, ana maxaa qaadka wax ka qoro. Marka nin in badan halgan kusoo jiray baa tahay oo qaadka iyo dhibtiisa Wax badanna ka ogaa, wax badanna ka soo qabtay. Marka dee dareenkaa damqashada ah ayaa u weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaana oran karaa runtii waa waqti loo baahnaa. Buugga haddaynu u guda galno, buuggaas cagaaran dadku ma arkaan, laakiin shadowgaas gadaal humaagaas dambe nin qayalayaa ku jira. Masiibada cagaaran magacan maxaad ku dooratay?
Waa su-aal isweydiinteeda leh. Bini aadamku astaan ahaan markuu qaadanayo midabada, midabka cagaaran looma qaato wax aafa ah ama wax mushkilada. Taa lidigeeda midabka cagaaran waxa loo ama doog ah waxaa loo qaataa waxyaalaha nayaayirka ah ama positiveka ah ee maaragtay tahay dadku inay rajo fiican iyo ulasho fiican inay ka helaan. Buuggu in midabkaa yeesho, magacaana yeesho, waxaa kalifay qaadka oo aynu naqaano halabuurkiisa ama geedkiisu qaabka uu u egyahay, oo lamida dhirtan kale maaragtay dhulka Ilaahay ka baxda ee maaragtay beeranta. Midab ahaan dhirtu markay soo baxda sideeda badan waa cagaar. Marka geedku inuu yahay geed cagaaran oo weliba midabkiisa meelaha qaarkood marka la eego, sida xataa buugga sawirada ku jira aad arkayso, qurxan oo dee lagu run yahay, Indhaha soo jiidanaya, waa midab qurxoon muujinaya wax nayaayir ah.
Indhaha soo jiidanaya.
Laakiin marka loo eego waxa uu sababo ama reedka uu ka tago, waxaan u qaadanaynaa inuu yahay wax aafa ah oo lid ku ah nolosha bini aadamka. Marka wixii markaad eegto mushkil ahaan intuu leegyahay, ayaan ka fikiray inaan isu geeyo midabkan muuqaalka qurxoon iyo wax maxaa la raadkiisu yahay. Marka masiibadu waxay ka timid isticmaalkii geedkani waxa uu dhalay oo ah aafa aynu naqaano maanta marag inooga yahay bedka bulshadeena. Kaasi waa dhankii maaragtay dhibaatada. Dhankii midabkana waa geedkaas sidaa u eg. Marka saasaynu isugu geyna magacii inuu yahay geed cagaaran, aafe iyo masiibana sabab.
Aad iyo aad. Buugga haddaynu u dhex galno, bal nooga warran buugga.
Buuggu sida runtaa wuxuu u qaabaysan yahay hab silsilada. Buugaagta la qoro dhowr siyaabood baa loo qoraa. Had iyo jeer ale buuggu haddaan buug cilmi ah oo cilmi baadhis ama arrimo cilmiga dabada ku haya haddaanu ahayn, siyaabaha ugu fudud loo soo gudbin karo ama loo soo bandhigi karo si kamida ayaan xoogga saaray. Wuxuu u qaabaysan yahay cutubyo isdaba yaallo oo midba mid kugu xidhayo. Marka koowaad lix cutub buu ka kooban yahay. Cutubka koowaad waxaa la dhahaa muuqaalka hore iyo mucjisooyinka hoose. Si guud buu qaadka iyo sida u baxay iyo magacyadiisa iyo ganacsiga iyo arrimaha la xidhiirka ganacsigiisa iyo waxyaalahaas ayuu u taabanaya. Cutubka labaad oo ah cutubka ugu ballaaran ee buugga ku jira waxaa la dhahaa mahadhooyinka mirqaanka.
Mahadhooyinka marqaanka.
Ha, mirqaanku marka waa waxa aad garanaysa, ummadduna garanaysa ee ah marka la qaylo waxaa soo baxa. Qofku wuu qaylay, maxaa isbedele dhacay? Marka mirqaankii maadaama yahay xaaladda isbedelka, mahadhooyinka iyo waxyaalaha ee uu isagu sababo ayaan dabagal badan ku sameyno, sheekooyin xigasho ah oo soo ururiyey oo dad badan oo amaha bulshada qaadka cunta ama bulsho hore cuni jirtay ama tibaaxa kaloo saa lagu helay baan kusoo ururiyey. Marka cutubka waxaa la dhahaa mahadhooyinka mirqaanka. Cutubka saddexaad waxaa la dhahaa shaamareerka dubaabka.
Shaamareebka dubaabka.
Shaamareerka dubaabka. Dubaabkuna waa astaan kale oo ka mida falcelisyada ka yimaada marka la qaylo. Waxaa kaloo lagu qiyaasaa inuu dhacdo xaalad markuu qofka ama qaadka iskabadaya ama isagoo qayilaba uu seexdo nooc ka mid hurdooyinka riyooyinka uu qofku ku qarwo baniaadamkii. Marka waa riyo si u guran oo dee qofku wuu riyoodaa mar walba sidaynu naqaano, laakiin waa riyo guran oo sababta qofku inuu ku riyoodo wax qeyr caadi ah. Marka taana waa la yaqaano, iyadoo sharax kale oo badan halkan maanta waqti uma hayno, laakiin waxay ka hadlaysaa Haa, dhacdooyinka bahalka ku saabsan iyo wixii rag ka soo maray ayuu cutubkaasina ku saabsan yahay oo waxaa saas ku yeeshaa mareerka dubaabka.
Ninkii ku riyoodaa goor fadhiya.
Cutubka afraad waxaa la qaadka iyo qurbaha, oo dee nolosha waddanka gudihii dalkii Soomaalida gudihiisa marka loo eego dhulka Soomaalidu ay degto oo qaybihiisa oo dhan nolosha laga nool yahay, nolosha qurbaha taalla, wadamada kala duwan ee qurbaha taalla ee aad u kala duwan. Marka qaadka iyo qurbahuna cutubka weeyaan oo isaguna siyaabahaas qurbaha iyo sida loogu qaadku ku yahay iyo maaragtay axwaasha taalla oo isna ka warramaya. Cutubka shanaad waxaa la dhahdaa qaadka iyo suugaanta. Cutubkaasi waxaa ku jira tixo ah dhammaantood gabayo oo dad hore oo maaragtay qaadka wax uga gebiyey iyo dad samanadan dambe ka gebiyey isugu jira. Marka tixahan waxaan kusoo xulay siday maaragtay u kala miisaan culusin ama u kala tafniidan yihiin, ay dhiirigelin iyo wacyigelin iyo boorin iyo digniin intaba u noqon karaan. Waxaa kaloo tixaa qaarkood ku jira waxyaalo badan oo qofka su-aalo badan ku abuurayo, oo matalan qaadka maxaa laga soo maray, qofkii qayli jiray muxuu ka sheeganaya, ayaa iyaguna ku jirta. Cutubkaasna aad buu qiimo badan yahay. Cutubka lixaad oo dambeeya waxaa la qaadka iyo sharciga Islaamka.
Macnaha culimada islaamka iyo shareeco ahaan markay maxaan ku idhahday ijmaacoodu meelo badan wax ka eegeen siyaabaha waxyaalaha lagu dabaqay ayay cutubkaasi waa cuna cutubka gebagabada. Marka sidaasuu qaabaysan yahay. Markaad soo bilowdana sidaasuu maaragtay isugu kaa dhiibayayo oo aad ugu gudbaysaa maxaa la dhahdaa hab isku xidhan oo marka sheeko ka gudubta ama qayb ka gudubto qayb kaloo iyo kasi xiiso badan oo isla arrinta hore la xidhiidha ayaad ugu
Aad iyo aad waan akhriyay runtii, waad saad sheegaysid. Kan cutub markuu kaa dhamaado, kan labaad baad sugi kari laadahay, wuu kuusii dhibaya. Sheekooyinka haddaan u galno, bal mid iyo labo ka soo qaadano.
Niyahow, qaadka oo laga warqabo waxa uu sababo, oo laga warqabo sababta iyo saameyntaasi siyaalaha ay u kala culus tahay. Waxaynu isku dayeynaa inaynu si kooban sheekooyinka qaarkood dareenka laga yaabo dad badan oo amayna daawanaya ama horeba u soo maray inay yihiin wax iyaga laftooda. Sheekada waa laga yaaba in maama markaynu ka sheekeynay sheekatiisa ka yara duwan tahay, laakiin habdhaceedu la mid yahay. Marka maalan sheeko la yidhaahdo "Qoorta ha iga saarin, qoorta ha iska saarin" ayaa jirta, buuggana way ku jirtaa. Qofku markuu qaylo waad ka yaqaano oo wax badan oo kalsoonida ka mida iyo hubsiimada iyo waxyaalo badan baa yaraada. Waa astaan ka mid ah astaamaha mirqaanka. Nin odayahoo muqayilahoo muddo dheer qaad ka cunayay ayaa wuxuu soo degay hudheel maxaa la dhahaa hudheeladan jiifka hurdada loo maarata loo kiraysto. Waddankeenna iyo wadamada kale ee aynu jaarka nahay waad garanaysaa, waayadii hore xijir jiray markaad hoteelka kiraysato qol, matalan qol laba sariirood yaalaan baa lagaa kiraynaya. Sariirta lagaa kiriyey maalinta labaadna qof kale u taallaayo, hadha qofkii yimaada ayaa laga soo kireynaya. Macnuhu waxa weeye qolkaa wax ku kulmaya laba qof oo aan horey soo aqoon. Marka nin kale oo qolka iska deganaa dhowr cisho iskana qayli jiray ayaa uu nin cusub la soo degay. Ninkii marka uu soo qolka soo galay waxa uu ahaa nin naafo ah oo lug iyo gacan naafa ka ah oo ku socdaa maxaan ku dhahdaa caagagan haa prosthetic ugu jiraan cagta iyo gacanta. Waa salaamay, waa fadhiistay yar kadib, deetana gacantan oo caag ahayd buu iska saaro halkan dhigta. In yar kadibna wuxuu iska saaray lugtan bidix. Marka ninkii muqayilkaa mirqaansanaa waa yaabay, wuxuu ninkii caadiga u socday soo kan isfurfuray dee gebiisa. Halkaa marka marsuul waryaa ahayd dee niyahow waad markaad socotay caadi baad ahayde, hadda soo kan maaragtay haddee gebigaaga waa furfurantay. Hor dee waad aragtay qof baniaadan oo curyaana buu yidhi. Adigu wax yar kadib ninka xurna damcay inuu jimicsado oo luquntiisa qoorta damcana saa u sii yar leexiyo. Ninkii mirqaansanaa waxay la ahaatay ninkan qoorta iska saaraya. Marka taasa waxay keentay inuu ninkii xanaaqo, waa qoorta ha saarin, oo kusoo kacay ninkii. Dadkii hudheel ka shaqeynaya markaa qayladii kusoo baxay oo ninkan iga saarin intaan qoorta iska fulin buu. Markaa sheekadaasoo kale waxay ku saabsan tahay waa hubsiima la'aanta iyo asbaabaha ka midka qofku markuu qaylo sida uu u lumiyo waxyaalahan ee dareenkan caadiga ah ee qofku dee wax ku qiimeeyo ayay ka mid tahay. Taa haddaan ka gudubno, tu kale aan kusii xigsin karaayoo ku jirta cutubkan la yidhaha Shamreerka Duwaabka. Sheekada waxaa la yidhaahdaa Mirqaankii Jannada. Maxaa ka dambeeyey? Nin odayahoo shakhsiya anigu aan u garanayo ayaa wuxuu iiga warramay muddo sii horreysay xilligii waddanka burburka ka dhacay, jabhaddii wuxuu ka mid ahaa SNM. Dabeeto qaadkii in badan qayilayay oo dhibaatooyin badanna dee shakhsiyan usoo mareen ayuu yara joojiyey. Dabeetana wuxuu iska bilaabay inuu iska cibaadaysto oo iska yara qaboobo ninkii dego. Habeenkii dambe ninkii odayga wuxuu ku riyooday soo geeriyooday, laakiin la janneeyey oo janno galay. Wuxuu leeyahay marka jannadii aan galay waxaan ku riyoonayaa in dee nimcadii Ilaahay aanan qaabilay oo maxaan adduunkii dhibtiisii ka soo raystay oo dee nin janno ku jira inaan ahay. Nimcadaa eebbaanigoo iskaga jiraa waxa dhacaysa buu yidhi inaan markii dambe xasuusto naskii qur-aanka ahaa sheegayey qofka ehlu jannaha ah jannada gudaheeda wuxuu niyeeyey ama tamaniye la siiyo. Deedna wuxuu markaas kor jannadii waad ku jirtaa, maxaa kaa maqan? Qaadkii baan xasuustay buuri. Marka anigoon codsanba ayaa wuxuu yidhi malaa'ig diran oo jannada ka shaqaynaysaa qaad dhaadheer oon kiifka ahayn dee ii keeneen buu. Dabeeto qaadkii markii lai dhiibay baan iska fadhiisto, waa iska qayilay buu yidhi, waa iska mirqaamay. In yar kadib aan shay labaad baa kaa maqan, maxaa tabaysaa? Kiina niyadeyda marka waxay soo qabatay muhii sigaar. Malaa'igta calayhim salaam mar labaad iyagoon codsigii aanan waxba codsan bay iyagoo socda ii yimaadeen. Sigaar dheer baa lai dhiibay, xabad sigaar dheer. Deetaan yidhi buu yidhi warniyo yaan sideen dab baan u baahnahay dee ileen dabkii ma hayee. Waan weydiistay buu malaa'igtii, markaas igu yidhi maya, halkan waa jannadii, marka lagama ogola dab. Deetana waxuu yidhi waan cabaar baan iska fadhiyay, dib baan iska qayalay, dib baan u fakar, waxaan is weydiiyey kole dad dabkii weydiiyey sigaarkana ka maarmi weyse, maxaa xala?
Naarta ka soo shida.
Waxaan ku fikiray inaan naarta ka soo shito xabadda sigaarka. Dabeetna ninkii odayga ahaa waa kacay, albaabkaan aadaya, waa riya waxaan ku hadlayna.
Albaabka markan maraya albaabka xageed ku socotaa? Halkan aan sir war maad ka joogta, jannaad ku jirtaa?
Mhm.
Maya, waan soo noqonaya markaan soo sheegay. Haye, soo dhaqsaa leeyahay.
Mhm.
Ninka waa baxay, wuxuu yidhi albaabkii naarta ayaan soo joogsaday, albaab weyn oo adag baan soo istaagay oo la ilaalinayo, malaa'ig baa joogta.
Mm. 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 Mhm.
Dabeeto wuxuu yidhi xaggeed ku socotaa baa la yidhi. Masaan halkan aan sigaar ka shidanay. Waar jooga, maxaad haddaad jannada ka timi tab iyo maxaad ka soo duntay cadaabta?
Mhm.
Maya, marka sigaarka shidanay adigu albaabkii liiga fur.
Mhm.
Markaan saan u galay wuxuu yidhi waxaan arkay dee axwaal aad maskaxda biniaadamka suurin karin oo hawl badan iyo dee cadaabtii wixii ka socday.
Mhm. Mhm.
Deedna wuxuu yidhi waxaan arkay niman aan isku jabhadii ahayn oo lagu riday dadka cadaabta ku jiray.
Halkaas la qayli jirnay.
Yar kadib baa wuxuu yidhi waxaan idhi balniyo dabka u sokeeya yara tiigsadayoo akhiiran wuxuu yidhi adigu waan xamili waayey, waa iska soo baxay.
Mhm.
Bicistu albaabka rabay markii ninkii uu ka baxo ayaa show gaadhkii hore ee isaga soo daayayba waa la bedelay, shift cusub baa soo galay shaqadii.
Mhm. Haye.
Malahay cusubaan kuwii soo daayay ahayn baan ugu yimid albaabkii.
Mhm.
Waar xageed ku socotaa? Ha, markaasaan naxay, jannadaan ka imid, sigaar baan soo doontay. Marka waar adeer joog baan halkiiba inta la qabtay cadaabta liiga celiyey. Marka sheekada waxaa la yidhahdaa murqaankii jannada maxaa ka dambeeyey?
Ah. Mm. Waa soo dhaweyneynaa. Daawadayaasha fikirkooda waa soo dhaweyneynaa. Runtii waxaan rabaa, buuggu waa buug cajaa'iba runtii ee manhaj ahaan wax looga baran karo, lagu waana qaadan karo. Waxaan ku boorinayaa runtii walaalaha Soomaaliyeed, wax badan baad aragteen halkan annagoo ka towtowlo hadal leh, laakiin buug ku raaca oo raasamaal aad gurigaaga dhigato waad dalban kartaa buuggan. Waxaadna kusoo diri kartaa emailkaaga maandooriyaha cagaaran emailka masiibada cagaaran @gmail.com.
Masiibada cagaaran @gmail.com.
Emailkaas kusoo dir, Maxamed baa kuusoo jawaabaya meeshaad joogto iyo meeshaad ka heli karto iyo sida aad buugga lagu soo gaarsiin lahaa insha Allah. Annaga laftigayga waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan dhowr koobi aanu reebno, aanu halkan dhigno, ciddii rabta naga soo dalbata barnaamijka la dagaalanka qaadka aanu u soo gudbino. Laakiin waxaan leenahay runtii waan boorinaynaa, dhib ka weyn oo Soomaali haystahay ma jirto, waana buug ka turjumaya runtii xal u raadinteeda iyo tusaaleynteeda iyo talabixinteeda iyo dhinac walba leh. Marka waa very essential baan lahaa, buuggaas waa soo dhaweynaya, teleefanadiinana waa soo dhaweynaya. Bal qofka u horeeya. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, magacaygu waa Diini, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Germany.
Haye Ciidle.
Walaal waa dhowahay Abukar Cawaale Qaadiid, aad baan kuu salaamay adiga iyo Maxamed Maxamuud wiilkan buugga qoray. Wax fikir ahaan waxaan weydiinaya horta buuggan ma ka heli waddanka Jarmalka, ma laga heli karaa? Su'aashu waa su'aashaas aan weydiinaya Maxamed. Su'aasha labaad adigaan ku weydiinaya, maalin dhaweyto waxaad su'aal weydiisay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya, ninka lagu magacaabo Joseph Leskeri, oo aad tiri Soomaaliya qaadka ma ka daynaysaan? Wuxuuna kaaga jawaabay oo yidhi ilaa dawladdiinu joogsano ma joojinano. Isla markaa waxaa ag fadhiyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah qofka labaad ee dalka ugu sarreeya. Marka aad su'aasha weydiisay wasiirka uu saa kugu jawaabay, maxaa isla markaa su'aasha u weydiin weyday ra'iisul wasaaraha?
Waa mahadsantaha walaal. Kolay tan arrinta buugga iyo tafaariishiisa Maxamed baa kaaga jawaabay. Arrintaa runtii ma raba inaan ku sii dheeraado, laakiin haddaan si brief ah uga hadlo, video baan ka sameeyey, fariin baan ka diray. Ra'iisul wasaaruhu markaas wuxuu haystay ileen wasiirkii ag fadhiyey baa saas yiri, inuu hadlo oo dhaho dee waddanka anaa ka war ra'iisul wasaaraha, arrintan waan ka soconnaa, walwal bay nagu haysaa, wuxuunba isagaa hadalka u furaa, fursad buu haystay. Waa ra'iisul wasaare iyo wasiir waxaas garab fadhiyey. Anigu hal su'aal baan xaq u lahaa inaan meesha weydiiyo, taasaan islahaa bal inay maxaa la oran jiray, hal dhagax laba shimbirood ku dil baan rabay kaa Kenyaatiga inaan weydiiyo si kana uga jawaabo. Markuu ra'iisul wasaaraheenu ka jawaabi waayena waa anigii codsaday oo iri, "Your response please, Prime Minister, please ka jawaab arrintaa." Laakiin may dhicin. Mar kalaana barnaamijkii horaana uga hadalay. Insha Allah wayna ka jawaabi doonaan, waxna waa laga qaban doonaa. Laakiin maanta yaa iyo masiibadii cagaareed aan u soo noqon.
Waa mahadsan yahay Iidle oo ina soo wacay, Germany naga soo wacay, waa salaamayaa. Si guud markaan horena uga hadlaynay tafaasiisha buuggu, sidaan hore u xusnay waa cutubiyada ku saabsan dee qaadkii mushkiladihiisa oo aynu si ila aragti u dareemayno.
Mhm.
Kolley fikirka bulshada iyo dareenka dadku ka qabaan marka wax laga qoriyo mushkilad baahsan oo saas oo kale ah, talo badan oo dadku leeyihiin way ku jirtaa iyo aan maaragtay dad badan kala soo tashanay.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan ugu tilmaami karaa inuu yahay buug u taagan nooc ka mid ah Dadaalada socda ee la doonayo in dadka Soomaaliyeed si guud loogaga wacyigeliyo mushkiladda qaadku leeyahay, oo haddii Alla ku roon yahay ay tahay in ay dadku baraarugaan, caqliyan u baraarugaan.
Mhm. Mhm.
Mushkiladu laba u qaybsamaan: mushkilada aad ogtahayna kuwaasi, mushkilada aadan dareensanayn.
Mhm.
Marka qaadku wuxuu ka mid yahay mashaakilka ugu weyn ee nolosheena haysta, haddana wuxuu ku jira mashaakilka aynaan dareensanayn. Marka saasuu dhiganu saasuu maaragtay u dhacaya.
Waxaana ka soo dalban kartaa soo maaha buu yidhi, xagee ka heli karnaa?
Waxaan ka soo dalban karaa qofka maaragtay faahfaahin dheeraadana raba ciwaankaynu hadda hore ka xusnay ee ah masiibadacagaaran@gmail.com.
Masiibada waxay u qoran tahay waa sida halkaa buug korkiisa ka muuqata, farsamo yaqaanka ka codsanaynaa, waa taa, waa masiibada cagaaran oo isku dhegan gmail.com.
Ha, isku dhegan, ha.
Meelaad joogtaanba wixii inquiry halkaas ayaad ka soo dalban kartaan. Buugga qiimihiisana ogaadana. Runtii qorayaal badanna waan arkay Soomaaliya. Qofka qoraagaahi Maxamed, waxaan xasuustaa 2013-kii baad Hargeysuu joogay markaan buuggan igala hadlayay inuu qorayo iyo hawshiisa ku jiray. Laba kun iyo almost 16-kii baanu gelaynaa. Saddexdaas sano waa macluumaad la aruurinayay. Buug cayaar maaha, waa meeqa page?
Waa 285 bog wey.
285 bog. Juhdi, macluumaad aroori, resource u raadi. Qofka intaa galay ujeeddadiisuna ay tahay inuu dadkiisa u hiiliyo oo afkiinii ku qoray, inaad gadataan marka waa waajib, sababtoo ah haddii aan kan la gadan een la faafin, number one, fariintii ma u gudbayso. Midda labaadna qorayaashii kuma dhiiranayaan inay qoraan oo wax dambe soo saaraan. Marka hala gataan leeyahay buuggaas. Qaadiid ahaan haddaan nahayna, weliba reer Ingiriiska waxaan leeyahay baalkii laga raysay, laakiin kitaabkaas ya buuggaa guriga hala dhigto insha Allah. Haddaan u soo noqono taleefanada. Halo, salaamu calaykum, qof ku xiga.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waa Maxamed Yuusuf Faarax, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Maxamed Yuusuf Faarax, Hargeysa, soo dhawo walaal.
Walaal, haddaan qaadka ka hadlo, si dhib yar baa loo joojin karaa qaadka.
Haye.
Waxaa lagu joojin karaa iyadoo miidiyaha Soomaaliya ka jira lagu soo daro in yaroo headline oo la yidhaahdo ninka shaqo u baahan, ninka meel la geynaya uma shaad ma cuni karo, iyo saa ugu loo joojin karaa.
Mhm. Waa garta.
Marka idinkana aad bay islaameen dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Raggii horta way jirtaa horta arrintaasi, shuruudaha laga dhigayo. Qofku hadduu dee wakti rabo oo qowl leeyahay oo aamin yahay, in shaqada loo diido, shirkaduhu way sameeyaan. Waana boorinaynaa qoraaga, bal waana weydiinaynaa fikirkiisa. Axmed, haye, wuxuu yidhi war nimanka shaqadaa loo diido.
Maxamed Yuusuf waa mahadsan yahay horta, waana salaamayaa. Waa talooyinka la soo jeediyay kuwa ugu wanaagsan ku jirta.
Mhm.
Matalan Hargeysa markaan joogay, waqtigaan wada xidhiidhnay, waqtigii ka horreysayba shirkad ganacsi baan u shaqeynay muddo dheer.
Mhm.
Marka maalin maalmaha ka mid ah baa nin baan interview ka qaadan, anigii ninka maamulaha sare ee shirkadda.
Mhm.
Ninka shaqa doon buu ahaa.
Mhm.
Su'aalaha la weydiiyey marka waxaa ka mid ah, annaga boolisiga noo yaalla waxaa ka mid ah inaana dadka qayla ama dadka balwadaha le inaana la shaqaalaynin.
Mhm.
Waana jirtaa oo waddanka gudihiisa meelo badan shirkado si maxaa la yidhaha sharciyan ayaanay u oolin ama qoraal sharciyan aanu ahaanin, laakiin siyaasadda guud ee shirkadu ku shaqeeyaan ma dhiirigeliyaan balwadda oo way neceb, maxaa la yidhahdaa, ma soo dhoweeyaan.
Mhm. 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 Way ka soo horjeeda. Mhm.
Marka su'aalaha ninka weydiina waxaa ka mid ahaa: maxaad wax balwadaan leedahay? Ninka wax balwada ma lihi buu yidhi. Marka
Mhm.
Waxaan ugu xogsiinay inuu qaadka maaragtay nin qayle yahay. Waa qaylaa buu, laakiin balwad ma lihi. Marka waa dareenkii horaan daba socdaayee dadku inay mushkiladda inay tahay mid aan la dareensanay. Waxaa ka mid ah qofku isagoo ku jira oo jabkii isaga uu qabo inaanu haddana xataa aanu ogeyn inuu leeyahay dee qofkii maaragtay balwad ma lihi.
Mhm. Balowdu meli. Mhm.
Marka ninkii waan adigu waxoogaa waana waanu siino, waxaan ku nidhi qaadku maaha waxyaalaan dhiirigelino. Qofku hadduu muqayl yahay, shaqooyinkaan rabno inuu qofku qabto sidaan rabnay maaragtay shuruudaha ma waafaqayo, waad naga raalli ahaan kartaa.
Mhm.
Haddii dee ay suurto gasho oo aad maaragtay xaaladda xaalad ka bedelan noo timaadana, waa dee dib baynu iska eegeyna.
Mhm. Mhm.
Waxaan u socdaa sidaa Maxamed sheegay. Horta anigu runtii markan waxoogaa baadhitaan yar sameeyey uma arko in si yar fudud loo joojin karo qaadka.
Mhm.
Sida laakiin fudud ee lagu joojin karaa ama dareenka joojinta uu ku iman karaa waxaa ugu horeysa in dadka cuquushooda la baraarujiyo, baraarug bulsho inuu yimaado.
Mhm. Mhm.
Matalan jiilka maanta nool iyo jiilashii ka horreeyey dee way kala nasiib duwan yihiin.
Mhm.
Dadka Soomaaliyeed sida waxay ku jiraan dadyoga dunida ugu maaragtay nasiibadooda aanu ayaankooda roonayn oo inta badan waxbaa ka sii xumaada, wax u soo hagaaga waa yaryihiin.
Mhm. Mhm.
Marka mashaakilkana haystee faraha badan ee ay ka mid tahay yani inaan ummad dee dadku yihiin dad aan ummadnimo isugu xidhnayn oo wax badan noloshooda ka halaysan yihiin, ayna u soo raacdo aafooyinkan dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda iyo deegaankooda iyo Xataa aayaha ubadkooda dee maarata saameynta taban ku leh. Sida ugu roon ee isleeyahay waxaa kusoo dhawaan karta rajo in mushkiladan ama aafadan dhinac fiican laga eego waxa weeye in yimaado waxa loo yaqaano baraarug bulsho. Baraarug bulsho markaan leenahay waa in bulshadu dhibta dareentaa. Matalan ninka qayilayaa wuxuu mara ka yahay oo uu ku furayaa caddaan kugu sheegaya inuu dhibaato qabo. Ganacsadaha waa taqaana, ganacsigu sidiisaba qofku dee bushaaro ku qabaayo uu ku ladan yahay oo dhaqaalaha ka soo gala. Qofka qaadka ka ganacsadaa uu ka duwan yahay dadka kale ganacsada. Dadka ganacsadee kale nolol degan oo faa'iide raadis ahaadaan, isagoo laga yaabo inuu ka dheef badan yahay, faa'iidadu hela ka badan tahay, haddana wuu ka maaragtay hawl iyo dhib badan yahay. Marka qaadku qofka qayla iyo qofka ka ganacsada iyo deegaanka laga cuna iyo guriga lagaga qayla intaba way maaragtay dhibtii sheegayaan. Marka dhibtan in si bulsho loo eego, oo baraarug bulsho yimaado, oo dadka cuquushooda la baraarujiyo oo maxaa la halkaa laga abuuro dhiirigelin ah in dadku dee wax qaban karaan.
Iyaga ka soo go'do.
Haa. Hayale marka baraaruga bulshada u baahannahay jiilasha dadka soo socdana maaragtay dee tallaabo hore loo sii qaaday iyaguna sii raaci karaan kamid in goobaha waxbarashada iyo haddii ay ku ruhay meela dadku isugu yimaado dhan wacyigelinta laga bilaabo. Marka wacyigelin weyn oo dadka dareenkooda lagu kicinaya kadib, ilaan ma jiro nidaam dawli ahoo wixii sharci ka soo saari kara ma qaban karaa si guud marka dhulka Soomaalida loo eego. Markaan xaqiiqa ka hadlayno nidaam dawli, laano qaadku sidii nagu soo galaa waa si awoodo badan ay dabada ka riixayaan, awoodo dhaqaale, awoodo siyaasadeed, awoodo maarata saameyno fara badan.
Aad iyo aad.
Marka way adag tahay in maamul maxaa la yidhahdaa bulsho siyaasi oo wax ka qaban karaa, laakiin maamul nidaam bulsho ha loo wajaho oo dadku ha baraarugaan baynu maaragtay dhiirigelina.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Waana soo dhaweynaynaa mar kale fikirkiina iyo taladiina. Qofka xigaan fiirinaynaa, mar kale aan buurinayaa. Buggu waa buggaas, waa Masiibada Cagaaran ya @gmail.com baad ka dalban kartaan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Haye, waa soo dhawo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London, magacayguna waa Xaamid.
Xaamid, TV-ga iska gaabi, soo daa fikirkaaga.
Walaalo, buugga waa soo dhaweyneynaa, laakiin Cawaale, adiga waxaa weeye waxaagu waa macna beelan. Sheekh Shable iyo suugaanta iyo deeqaqloobiyo noo soo daaya, please.
Sheekh Shibili iyo suugaanta iyo culimmadan kusoo deyna barnaamijka qaadka waa macna beela. Waan idinku badbadiyey malaha. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Xaamid buu ahaa miyuu ahaa mise ya Xaamid? Aad buu umahadsan yahay. Dee kolley waa fikirkaaga un haddaanu lahayn aan sii laba kaclaynay ya.
Maya, fikirka baniaadamka ku jiraayo qofku si wax u qiimeeya. Marka hawl ku jirtana way iska yimaadaan siyaalo kale oo sidaad u wado ka duwan in loo eego ama loo qiimeeyo. Laakiin waxa muhimka waxa weeye meesha ku calaamadsan inaad kasoo maarata ka joogsan lahayd maaragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay. Buuggii haddaynu ku noqono, sheekooyinka cajiibka lahaa ama tusaalooyinkii, maxaan kaloo ka soo qaadanaa?
Runtii buugga markaanu eegeyno sida uu u yaalo, waxaad moodaa dadaal ahaan intan kartida ahaa intan geliyey inuu ka mid noqon karo buugaagta Soomaaliga ka qoran kuwa ugu khaladaadka yar xagga qoraalka, oo muddo dheer baan maaragtay saxidiisa iyo qoraalkiisa aan maaragtay waday. Dad badanna waan kaashado, iyaga laftooda magacyadooda meesha ku xusan yihiin, oo mar kalena aan u mahad celinayo. Buuggaas qofku markuu akhriyayo inaanu noqonin buug qofka ka daala ama keena inuu qoraalada ka boodboodo kolba dhinac kale usii gudbo ayaan ka xusi karaayo. Markaad meel ka soo baxdaba waxaad u gudbaysaa meel kale. Matalan gabagabada buugu inta u dambeysa, cutubka u dambeeya, wuxuu ka hadlayaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha caafimaadka, arrimaha deegaanka si uu saameeya qaadku iyo talooyinka gunaanadka ee maaragtay buugga. Inta hore oo ah dee qofku inuu arko arrintii mushkiladii, inuu arko isagoo si maaragtay dhex joogsanaya, si material macnaha ila aragtaya qofku wixii uu dhex joogsanayo. Hadduu yahay qofka qaylan isagaa is arkaya muqaylka buuggan, ama qofka qayli jiray markuu akhriyo waxaad moodaysaa inuu is arki karo oo wixii ku jiray uu arkayo. Taasi waxay keenaysaa qofku markuu akhriyayo inaanu ahayn wuxuu ka daalo oo maxaa la yidhahdaa dee qofkii ku keentay inuu amba ka caajiso, ila buug waa ballaaran yahay, ama inuu qoraaladii ka boodboodo. Marka taasi waa qaab nooc ka mid a sida buug u muunaysan yahay. Waxaa soo dhacdaa suugaanta ku jirta qaadka. Waxaan jeedaa buugga suugaantu noocyada dadkan wax soo gudbiyaan waa ilaha ugu xoogganaya taariikhiyan iyo aynu naqaano dhaqan ahaan bulshadeenna. Markan dadku qaadkii waxaan ka hadlaya mushkiladiisa, sida haddaba aynu inagu uga hadlayna ayaa looga hadlayo. Dee qaadku waa sin waa dhibaataysan, waa arrin dee maaragtay culays nagu ah, waa kan. Sugaantuna sidaasi ka duwan bay sawirka u bixisaayo, tilmaanta iyo halka ujeedku yahay, qaab xataa laga yaabo inuu noqdo wax duugahoo hadho oo qofku raad ku yeela maskaxdiisa ayay sugaantu wajahdaa.
Maansoo tix gabay ah oo ku jirta buugga ayaan in yar ka soo qaaday oo buuggana si gaara loogu deeqay.
Mhm.
Tixdaa waxaa ku deeqan in la dhaha aanu saaxiibnahay la Cabdiwaxid Cali Gamadiido, abwaana oo dhalinyaro ah.
Mhm.
Cabdiwaxid wuxuu u baanayaa si oo wuxuu leeyahay naftaydu dee sharaf baa Alla i siiyo, waa lay karaameeyey, bini aadan baan ahay, miyaan mudanahay inaan noqdo qof dee sida noolaha kale caleenta iska cuno oo sida xayawaanka iska qayilo oo aan maarata xisaab iyo xilkasnimo lahayn?
Mm. Mm. Ana yacni.
Ha, marka su'aalo ilaa 30 sadar ayuu isweydiinaya, leeyahay ma anigaa mudan nolol qaabkaasa?
Mhm. Mhm.
Marka wuxuu yidhi: ma anigaa intaan qaadka cuno qaaxa lacag siista?
Ko.
Maanaa waalicuud ula qastiyey qarash intaan dhiibo?
Mhm.
Maanigaa khasaariyo lur iyo qoomamo u jooga?
Mhm.
Qoraxdii dhacdaba ma anigaa qaan ka bixi waaya?
Mhm.
Ma anigaa cimrigu waa qabnay qooq ku wada dhaafa? Maanay jaadle igu qaanabtaa nadala aan qaatay, nadaladu waa xidhmada qaadka.
Aad iyo aad.
Ma anigaa shaxaad qabatimo ceebta qurux mowda?
Mhm.
Maanigaa hunguri qaatan iyo welaf la qowleysta? Maanu iga khashaafaa khalqigu qursigana yeela?
Mhm.
Nin i qadiim aana sidii qoobishka agyuusa.
Mhm.
Qoobishku waa qofku markuu tayadii dadnimada ka tago.
Mhm.
Matalan qofku markuu qaadku dadka laazimay ee maaragtay aadka u qayila, qofku wax badan oo karaamadiisa hayd buu ka tegaya, wuu shaxaatamaya, wuu baryootamaya, siyaal waxbuu xadaya, waxyaala saas.
Mhm. Mhm.
Marka qoobishnimadu waa halkaa.
Mhm.
Markaasuu leeyahay nin i qadiyey ma anaa sidii qoobishka agyuusa.
Nin i qadiyey.
Ha, ninku dee markuu warqaad kuma qaadi karo, war waxba kuma siin karaad baryaysaa ayaad baryaysaa mogta.
Waa nin idhaaf, haa. Ilaah baan kugu dhaarshay ina adeero.
Ha, waa ka waa markaasuu yidhi maanigaa iswada qaawiyo quba xishoodkoo dhan, maanigaa qusuusida ka baxa qaafadii madarka, raggii tirin jiray ee wax la weydiin jiray ee karaamada lahaa ee raganimada lahaa ee loo erin jiray, maaniga ka baxo dee noqdon qofka caleenta raadinaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maanigaa gunnimo qaayibo oo liitinimo qaata? Maanaa jaad qawaarshe u gado qada saylada u quudha? Qawaarshe waa awrka gorgorshaaga ah reerku ku guuro.
Mhm.
Marka maaragtay af Soomaaliga ahaan u qeexayno, hantida ugu qiimaha badan qofku uu haysto, maanaa u quudha dee caleenta ku bedelashadeeda.
Waa hantida ugu qiimaha badan marka la fiiriyo. Mhm. Mhm.
Markaasuu yidhi maanaa jaad qawaarshe u gado saylada u quudha? Maanaa dalawo qabay buuxisiye qada u soo saara?
Mhm.
Maanaa qaarka naylaha ku jira subaxba neef qaata? Maanaa tiyo cadowna qabsaday iibsho qorigayga? Maanigaa marwada aan qabiyo qadiyo xaaskayga? Maanigaa saraayaha qabow qaadi kari waaya?
Mhm.
Maanaa qaaca lay soo ritaa qaashka rogan waaya? Maanaa qaaca lay soo shitaa qaashka rogan waaya?
Mhm.
Halkan wuxuu ka wadaa dee qaadka waa la yaqaanayo oo xataa markii culimada caafimaadku baadheen waxyaalaha laga sheegay waxaa ka mid ah qofku siyaalo badan, inkastoo la yidhi dadka ma wada ahaa inta ugu badan, laakiin raggoo kale wuxuu ka dilaa hamada.
Mhm. Mhm. Haa.
Marka wuxuu leeyahay dee maaniga anigoo nin ahaa dee hawshii ninimo gaba oo dee anoo maanaa qaac laysoo shitaay qaashka rogan waaya, maanaa intaa laysoo kay uunsiyo haddana waxba isku dayi kari waaya.
Iisoo diyaariyo hay. Mm. Rasaastu dhici weyda.
Wakaa.
Mhm.
Marka waa kale maanigaa marwada aan qabiya qadiya xaaskayga, maanigaa saraayaha qabo qaadi kari waaya, maanaa qaaca laysoo shitaa qaashka rogan waaya, maanigaa cibaadada ka qada qaafilna ahaada, maanigaa qiyaamaha dambiya qabarka moogaada, maanigaa qushuucdiya ka taga quruxda iimaanka, maanigaa qur-aanka iyo dayaca qowlkii nebigeenna, maanaa qaranjabkaa inagu dhacay ciil qumbacan waaya, maanaa xabashi meel aanan ka qabin waabriya u qaada, maanigaa isqasira oo dhib iyo qulub ku noolaada, maanigaa qisaasaan mudnayn qool isugu jeeda buu yidhi.
Mhm. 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 Ya salaam, ya salaam. Muxuu ahaa abwaanku?
Haweenka Cabdiwaxid Cali Gabdiid baa.
Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid, aad baan u salaamaynaa. Daawadayaashana waxaan leenahay weliba ragga qaylow yaa war intii inta qaac laydiin soo shitahee.
Haddee howlgab noqon lahayd.
Ha, qorigu idin dhici waayla.
Halkaa aan adoo iga raalliya kugu yara daray, waxaa jirta ekeyaal ka mid sugaanta buugga ku jirta oo si isugu eg tahay maarata abaartay ka hadlaysa isu wada tegeyso.
Mhm. Mhm.
Matalan nin kale oo odayahoo la yidhaahdo Jaamac Faarax, waa oday da' ah, gabayadiis waa kugu cajabta badan buugga ku jira, ayaa isna mar buu arrintaa dhinaca yar ka yar taabta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi adigoo dhammaan maalintii qaadka dhilanayay, caweyskii markaad dheelmatay dhudi ku eegeyso ee dheef lagaa sugayay iyo inaad ciyaar dheesho, adoo dhoombirkaaga wato dhab rasaasaysan, haddii aad dagaal dhigi lahayd dheemashkaa noqoyay buu.
Kow. Mm. Mm. Mhm. Waray intuusan dheemish idinka noqon, waray jooga si walba waa laydinku sheegi. Waa soo dhaweynaynaa taleefanada. Buuggu runtii ma aha buug laga dhigi karo, waa kaa shaashada ku qoran. Mar labaad baan ku celinayaa, waa masiibadacagaaran@gmail.com baad kala xiriiri kartaa qoraaga, runtii hal abuurka, aqoon-yahanka. Waxaan odhan lahayaa runtii buuggaas ha la soo dhaweeyo, dadka iyo dadku dalku anfacaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haa walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa niyahow Xasan Badax.
Xasan, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa Xamar.
Ya?
Waxaan ka hadlayaa Muqdisho.
Xasanow, TV-ga iska gaabi, khayr Allah ku siiya, taleefonka igala soco. Ii soo daa fikirkaaga, soo daa.
Way. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Godax.
Xasan Gooda, xaye.
Aniga barnaamijka waa la socda, waanan aragnaa, waa daawanay. Xaqiiqda wax aad u wanaagsan ayay maaragtay muxuu ahay laga hadlayaa oo mujtamaca Soomaaliyeed cudur aada u bilowday ayaad ka hadlaysaan.
Waa garata.
Bilxaqiiqa durba waa la dagaasheen, muxuu ahay wax weynna waa qabateen, waa idinku dhiirinayaa. Ninkan Maxamed Haykal agtaada sarreeyana waa hadda waa nin idinku soo biiray.
Aad iyo aad.
Asigana waa u hambaleynayaa buuguu qoray. Muxuu ahaa, waan idinku dhiirigelinayaa.
Jazaak Allah.
Marka insha Allahu tacaala dadaal weyn baad qabanaysaan, dadaalkaas Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaanan soo jeclaan lahayn inaad maaragtay dagaalka gudaha aad ka bilowdaan.
Insha Allah, insha Allah.
Dibadda hadda waaba la dagaasheen, laakiin bal gudaha inaad timaadaan.
Insha Allah. Waa gudahana runtii waan joognay, waddanka waan soo gaarnay.
Abubakar, waad mahadsan tahay.
Bal aan ku wareejiyo.
Xasan Goodax Barre waa si kugu sheega, waa aabbahay weeye, waa soddonkii weeye.
Ahlan wasahlan.
Marka waan ku faraxsanahay.
Xasan Goodax Bare, xildhibaan.
Haa, maya, xildhibaan maha, wasiirkii walaalahay, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha.
Wasiirka, ha.
Marka waan ku faraxsanahay runtii inuu maaragtay nala socdo oo ina soo wacay.
Mhm.
Aad baan ku salaamayaa aabo, khayr baana ku rajinaya, nabadqab inaad ku waarto. Sharaf bay tahay runtii, isaguna waan ogahay waa dadka sideenaasoo kale dareenka bulshada sidaa maaragtay oogan ula socdo oo ka mid ah dadka maaragtay baraarujinta dadka iyo dadka si maaragtay caqligooda loo xoreyn lahaa qayb doorka ku leh.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Marka waa ii farxad gaar ah.
Mhm.
Sidaasaan kugu sheegay weeye. Runtii taladiisuna waa talo qiimo leh oo dee isaguna horena waanu uga wada hadalnay in amuuraha noocan ah ee maaragtay ololaha qaadka lidka ku ah wadanka xoogga wadanka la saaro dalka Soomaalida si guud, maadaama dadka ugu badan dee iyo dhibta ugu badan ee wadanka gudihiisa taalo, in dhankaa maaragtay loo beero.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Runtii dadaalkaana waa ku jirnaa, waana wadaynaa. Mana ham joogsanay insha Allah intay maaragtay.
Insha Allah, insha Allah. Aad baan kuu salaamayaa Xasan Goodax, Muqdisho. Qof ku xigaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum walaal, khadkaad ku jirtaa, soo daa fikirkaaga.
Calaykum assalaam Cawaale. Magac Cawaale miya?
Ha, Cawaale laftigiisi wey. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Haa, Umal Khayr, London baan kaa soo wacaya.
Haye.
Haa, waxba fikrad ma idinku darsanaya, laakiin inaan just adiga ku salaamo ku hambalay ayaan u soo wactamay.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay. Waa hambalyadiinuna runtii taageeradiinuna waa mar walba waxaan dhahaa ololaha waxa halkaas soo gaarsiiyey waa dumarka reer UK, door weyn baa ka qaateen, idinkana well done. Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan, meeshaasna ka sii wadan ku dhihi lahaa ilaa Soomaaliyana gaarsii.
Insha Allah, insha Allah walaal.
Ah, waa mahadsanta Cawaale.
Haye walaal.
Yarka kalena waa salaamayaa.
Waa mahadsantahay walaal, aad mahadsan.
Maxamed Maxamuud Cabdi Haykal, nin culus culus baa ila jooga runtii oo Cawaala wuu hadhadlaa une 200 iyo hee meeqa page?
185 bog.
285 page.
Maxamed Maxamed weeye, dadku Maxamed iyo Maxamuud bay isku maaragtay.
Ha, buug haddaanu ku soo noqono, gabagabadiina waa soo dhowda, saacadda waa isguraysaaye, sheekooyinkiisana lagama dharin karo.
Aad. Waay.
Maxaad kaloo noo soo qaban lahayd?
Niyahow, dee waa taqaanaayo dadku markay waxqabad samaynayaan, waxqabadku kama maarmo dhiirigelin, taageero iyo dad maxaa la yidhahda riixo oo gadaal qofkii baakab garaya.
Mm. Mhm. Mhm.
Waxyaalaha yaab kale oo maskaxdayda raadiya waxaa ka mid ah dee shaasqaad kooban oo dadkeena ku dhex jira sida ay hal adayga u leeyihiin.
Mhm.
Matalan adiga oo kale, Abubakar Jaamac Cawaale ahaan, ololahan qaadka markii aad bilowday muddo marka 9 sano laga joogo, intaan arkayay muddadaan xiriireynay iyo intaan arkayayba waxaad ka mid tahay dadka ugu hal adag ee waxa ay rabeen inay gaadhaan aan mar qura hoos uga soo dhicin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taasi waa wax ka mid ah astaamaha lagu yaqaano dadka guusha doonaya.
Mhm.
Qofka markaad hawl kacdo, hawshaas sidaad ku gaari kartaa waa inaad dhabar adaygeeda yeelato.
Mhm.
Dadkeenu aad uma sii baadhaan oo aad uma sii dareemaan qofku waxaan uu qabanaya haddii uu doonayo inuu ka midho dhaliyo inay uga baahan tahay inuu iska gooyo marka hore.
Mhm.
Wax badan huro.
Mhm.
Berigii ugu horreysay bishii June ee lagu dhawaaqay qaadkan laga joojinay UK sanadkii hore 2014kii, waad xasuustaa waan leeyahay maanse yaro kooban oo adigaan kugu dhiirigelinayey oo aan curiyey oo aan maaragtay kugu garab joogsanayay oo kulahaa hawshaad qabatay waa hawl maaragtay dhaxalgala.
Mhm. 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 Mhm.
Markaasaan idhi: gobonimadu waa tii guula kugu deeqee, tala aad gorfaysiye, gacan aad ku hanatiye, geesii waaban waaye, gunyo aad huraysiye, lagu gaadho samirka gari iyo caroog iyo gabay iyo mashxarad iyo gubaabo lagu sado.
Mm.
Gallad eebbe weeyo, goortan waan sugaynay gidigeen dadkayga gulufkii libkeen iyo goobyaale cadowgii ginigaan shaqaynaya guran jiray adduunkii gacantiinu haysay guyaalaa dhaqayseen. Geesta kale halyeygii guntaday dagaalkii goortii la joogaba inuu gaba tallaabada geerida ka doortay, waagii gudutiye gooshkii la joogaba gudbin jiray warkiisii gadiidkii habeenkaba guuraha u yeelme, guri lagu nagaadiye, gogo lagu bariistiye, gacmo laaba diiday, guulaama socotay sida geedha roobaad hadba geeska iman jiray, giiriyaale maagii gocor looma baahnee. Nin fulaayo markuu xataba inuu sameeyo haddana ka joogsa looma baahna.
Mhm.
Gocornina waxba hurahayn oo ileen waxa judeeda waddaa wuxuu kaga baahan yahay inaad dhaqaale bixiso, tamar bixiso, fakar bixiso, hadal bixiso, wax badan korto.
Mhm. Mhm.
Marka giiryaale maagiyo gocor looma baahna, geed lab seexan waaye, gaban qursi diiday, geed lagu tanaadiyey, waxaa tahay garaadoo gaban weyda jeerne.
Mhm.
Gacalow cawaalow garabkaaga jaale, libtu kama gabloosho, ha ku dhowra guulo.
Aamiin. Aan hala nooro, adigana Ilaahay guulaha ku dhowro. Runtii waan xasuustaa 24-ka bishii bay ahayd baan u malaynayaa. Oo waxaan helay gabayo iyo suugaano badan. Waan xasuustaa meel qoraan, meel pagekayga buu ku qoray, dhiirigelin weyn bay ahayd. Khayr Allah ku siiyo. Gabagabadii baan joognaa. Dad badan baa runtii kula kabay mahadcelinta ku jira buuggaaga. Yaad halkan ka salaamaysaa? Waa fursad. Waa maxay baaqaad guud oo diraysid? Yaad u mahadcelinaysaa buugga? Soo dhawow.
Waa aad baad mahadsan tahay. Runtii dad badan oo aanan soo koobi karin baa maaragtay, hadday noqoto xag dhiirigelin iyo hadday noqoto xag farsamaba, aad ii taageeray.
Mhm.
Buugguna intuu socday taageero badan buu ka helay bulshada intii aan la wadaagay.
Mhm.
Marka magacyo dad kaa ka mid ah buuggay ku xusan yihiin oo iyo doorarkay buugga ka qaateen.
Mhm.
Adiga waa ku mahad celinayaa dhammaan asxaabtaasoo magacyadooda buugga ku xusintooda badan waa mahad celinaya. Waxaan si kaloo si gaar ugu mahad celinaya xaaskayga Samire Xasan oo iyaduna intii aan ku jiray hawsha buugga iyo qoristiisa samir badan iyo dhiirigelin badan iyo maaragtay si kabis badan oo maaragtay hawsha inta ku jiray iyaduna maaragtay doorka ay ku lahayd baan iyadana mahadnaq halkan uga jeedinayaa.
Mhm. Maasha Allah. Mhm. Mhm.
Guud ahaan dadka sida wanaagsan iyo fikirka fiican ka bixiyey ee u arka dhibto inay tahay wax ina wada damqayo ina wada saaran ayaan iyagana si guud ugu mahad celinayaa. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa nin la Axmed Maxamuud Xasan oo Muxsin lagu naanayso, waddanka Gadar buu degan yahay. Ninkaasi ilaa maalintii tallaabadii horreysay buuggan qaaday ilaa iyo dhammaadkiisii wuxuu ahaa dadkii sida joogtada ula socday oo haddii ba ku runya habeenkii iyo maalintiiba wixii kolba halku xaaladiisu maraysa buugga maaragtay aad ahmiyad badan u siiyey.
Mhm.
Aad baan u salaamay, aadna waana ugu mahad celinayaa. Nin kaloo qoraa ah, aqoon-yahana ah oo la yidhaha Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir oo waddanka Sweden degan ayaa isaguna door aad u cajiiba ka qaatay buugga, isagana waa u mahadnaqaya waana u mahad salaamaya.
Mhm. Mhm.
Waa badan yihiin dadkuma soo koobi karo. Sidaasaan ugu mahadnaqo maaragtay u soo koobi karaa. Waxaa u soo koobi lahaa, waxaan ku soo gebagabayn lahaa maanse kooban oo ka mid ah maansooyinka guud anigu aan sameeyey, ka hadlaya noloshan iyo maaragtay dee dadka aayahooda, qaadkana in yar ka taabanaysa.
Soo daa.
Haddaan la heshiinin danteenna habowday, hoggeeda ka baydhay, horseedkana weyday, hadmaan la hagaajin.
Mhm.
Haddaan la heshiinin hoggaanka xumaaday, hayaanka nageeyey, xilkeennana heeray, hadmaa laga raysan.
Mhm.
Haddaan la heshiinin dalkeenna holcaaya, dadkiisu ka hiishay, dabkaa ku huraaya, hadmaan laga joojin.
Mhm.
Haddaan la heshiinin barbaarta hallowday, ka haayiray ciidda, hagaaya ibliisku, hadmaa lagu ciidmi.
Mhm.
Haddaan la heshiinin habeen iyo maalin waraabaha hiiga hilbaha madideenna, hadmaa laga reebi.
Mhm.
Haddaan la heshiinin cadaawaha haatan hujuumay dhulkeenna, haweenkana xooga, hadmaa laga dhiidhin.
Ciilowey.
Haddaan la heshiinin hablaha guriseegay, raggii hanan laana caleen ku habsaamay, hadmaa la aroosi.
Mm.
Haddaan la heshiinin dhallaanka hagaasay, wax loo huro waaye, hafriina ku noolka, hadmaa la daryeeli.
Mm.
Haddaan la heshiinin siyaasiga haybta hankiisa ku doona, dadkiina hodaaya, hadmaa laga jeedsan.
Mm. Mm.
Haddaan la heshiinin shayuukhda hanuunsan intaa xaqa haybin ku howlan wax sheega, hadmaa la ajiibi.
Mm.
Haddaan la heshiinin abwaanka halkiisa huraaya, tixdiisa hayayda ku daalay, hadmaa la dhegeysan.
Mm.
Aad mahadsantahay.
Maxamed Maxamuud Cabdi Haykal Iyo buuggii Masiibada Qaadka.
Maxamed Caadi.
Runtii waxaan odhan karnaa masiibadii cagaarneed cagaaran. Waxaan odhan karnaa timeka hadduu noo ogolaan lahaa show maanta o dhan lagama dhergeyn, laakiin waxaan leeyahay waa masiibadacagaaran@gmail.com. Halkaasaad wixii tafaashiila dheer ka heli kartaan. Maxamed, insha Allah barnaamijyada soo socda ayaan ugu yeeri doonaa. Buuggaasna waxaan boorinayaa runtii oo aan dhiirigelinayaa oo aan runtii aada culays u saaraya Bulshadu inay soo dhaweyso oo ay ka faa'iidaysato oo ay fidiso. Soomaali dhibaato ka haysata, dhibaatooyinkan haysta, dhibaato ka weyn ma jirto. Buuggani waa tools wax badan looga hortegi karo. Hala soo dhow idin leeyahay. Tan iyo intaan ku kulmi doono, martideeda waan u mahad celinayaa, farsamo yaqaan Cabdi Samed. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa quba qaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniya, ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaale hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba, oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen.